Can Asmaa bint Abubakar Asidiiq radi allahu tacaala canha, haweenay barakaysan weeye. Aabbaheed saxaabi baa, awgeedna saxaabi bu ahaa. Lagama helo saxaabada ruux weyn oo da'daas ah. Iyada aabbaheed waa Abubakar, hadde waa saxaabi sidiiqu hadal umma. Awowgeedna waa Abu Quxaafa hadde, soo maaha? Awowgeed waa saxaabi, aabbaheedna waa saxaabi, wiilkeedu waa saxaabi Cabdullahi bni Zubayra, ninkeedu waa saxaabi, walaalaheed waa asxaab, Caaisha iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi waad garanaysaa. Waa haweeney barakaysan wey, haweeney deeq badan, geesiyad ah, calool adag bay ahayd. Xajaaj waxay la martay waa gaari doonaa marka la gaaro kitaab alfitan. Ee Cabdullahi bin Zubayr markii la go'doomiyey ee reer Shaam reer banu iskugu yimaadeen ee uu bila dagaalamahayey, laba seef buu ku dagaalamay, nin aad adag buu ahaa oo wuxuu wadaba markii dambe manjaniiq baa lagu dhuftay, madfac baa ku dhacay. Markuu dhulka dhacay kadib bay iskugu tageen oo dileen. Way takbiirsadeen markay ogaadeen Cabdullahi inay dileen reer Shaam iyo Xajaaji ciidankiisa, takbiir bay yidhaahdeen. Ibn Cumar baa loo sheegay, wuxuu uhi maalin ku dhashana waan takbiirsanay buuri. Geeridiis maad ku takbiirsateen? Haa, maalin ku dhashana waan takbiirsanay buuri. Ninka maanta aad ku takbiirsanaysaa Allahu akbar aad leediin geeridiis iyo dilkaad disheen, maalinku adduunka yimid oo buruq soo yidhina haddaanu saxaabana takbiir baan ka jidnay buuri. Leanna muxuu ahaa awalu mawluudin fi lislaam bacdamaa haajara. Markii u horreysay muslimiintu soo hijroodeen ilmo muslim oo Madiina oogu dhashay muhaajiriin, Cabdullahi bin Zubayr baa ugu horreeyey. Yuhuud baa waxay sheegtoo tidhi muslimiinta soo hijrooday Madiine imanaya waanu sixirayoo icdama dhihi mahayaan, dhali mahayaan, sixir baan ula istaagnay, haweenkooda minkooda kabajaan baanu ka dhignay, raggooda biyihiisii taxayl baanu ka dhignay, carruur waa kaasi ha tarmaan bay yidhaahdeen. Sixir la sheegana mogta waa la cabsadaaye. Asmaabda Abubakar baa soo hijrooto Maka ka timid iyadoo xaamila ah. Quba markay timid nabigu waa ka soo horreeyey bay umushay, Cabdullaahi bay dhashay. Saaday u umushay soo qaada nabiga u keentay iyadoo wax kala aan naaska afka u gelinin bay nabiga u keentay Cabdullahi bin Zubayr. Nabiga xabad timira keenay. Caaisha waxay timi intaan doondoonaan weynay, mar dambaan xabad helay. Xabadda nabigu roogay roogay caaleeyey, carabku u mariyey, afku u mariyey, uu malabsaday. Wixii u horreeyey dibnihiisa mara Cabdullahi bin Zubayr calooshiinatan waxaa ugu horreeyey candhuuftii barakaysnayda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ninkaasoo ninku 7 sano markuu gaadhay, Zubayr baa soo diro intuu maro u soo xidhay yiri orod nabigu tababica la soo gal, baayic cala alislaam. Cabdullahi bin Zubayr 7 jira soo orday, nabigu u yimid. Markuu arko inuu soo socdo garta wuxuu rabo, nabigaa qoslay. Nabiga alla wuxuu yidhi waxaan rabaa ubaayicuka cala alislaami watawxiid. 7 jir wey, ilmaha wax lagu ababiyo wey. Hooyadii baa dee Asmaa ah, waxay dhigtay waan gaari doonaa. Aabbihiina waa Zubayr bn Cawaam, waxaa dhashay Safiya bn Cabdillah baa dhashay. Waa nin reer Bani Haashim dhankaa marka laga marna waa nin reer Bani Asad, waad garanaysa. Dhan Khadiija waxay u tahay, Khadiija ayay u noqon dhan kale marka la fiiriyo nin saa loogu wareegsan yahay wey. Wuxuu yidhi maxaad rabtaa? Nabi Alla waxaan rabaa inaan beeca kula galo, ubaayicuka calaa maa baayacta calayhi cala alansaari walmuhaajiriin. Nabigu beecuu la galay, fatabasama lahu, markaasuu beeca la galay, waana u duceeyey. Maalinka horena waa u duceeyey. Saa darteed gaajadu ma kari jirin. 7 maalmood oo xidhiidha laga soo inuu israaciyo, inuu maanta soomo oo beri soomo oo beri kale ku xidho oo 9 10 beri sooma laga asoon gaajo ayn qabanin. 100 ninna fooduu ka badan waa laga soo guuriyaaba. 100 ninna fooduu gelin jiray, laba seefad buu ku dagaalami jiray. Nin hor yimaado oon laba islaag noqonin waa la waayey. Marka ninkaa way ninku ayib Safiya wiilkeedu wiilkaas wey. Asmaa marka waan gaari doonaaye muhaajiriin iyo muhaajiraadna iyadaa ugu dambaysay geeri. 73 inay dhimatay baan filaya, markay ku dhimatay iyadoo 100 jir oo markaa indha beeshay.